Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyey taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee loo yaqaano taraafik. Wasiirka ayaa sheegay in dib u dhiska iyo horumarinta lagu sameeyey qaybta ciidanka nabadgelyada wadooyinka ay kaalin weyn ka qaadan doonto adeega ee shacbiga Soomaaliyeed u hayaan ciidanka taraafikada. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Wuxuu saaka warbixinta ku daray saasi la eg wasaaradaha caafimaadka adduunka muxuu ahaa oo marka hore xubin aan ka ahayn, ayadana hadda inaan kusoo biirnay waxyaalihii yararka oo naxnibahaya ayadana in mataqaanaa naga dulqaaday, waa guulaha noo soo hoyday. Saas si la eg wasiirka maaliyadda Masar Biixi maruu ka hadlaayey bangiga adduunka iyo bangiga Afrika iyo maruu kula soo shiraya meesha la yidhaahdo Nairobi iyo Masar iyo hadduu ka yimid, asaguna guulo fara badan oo la taaban kara ayuu mataqaanaa soo yuu noo iftiimiyey. Marka waxaa la dhihi karaa dowladdani waa dowladdii nasiibka waa la dhihi karaa, waa dowladdii soo nooleynta rajada Soomaaliya la dhihi karaa, waa dowladdii muxuu ahaa tusaalaha laga soo qaadan karo Muuse Khayr markuu meeshaan imaanahayay isay ahayd oo hadda Maama Canab ay lahayd waa garan weeyey meeshaan dhismaheedii iyo siday ahayd iyo caawa aad u malaysay in Baariis la joogo ama mataqaanaa meelaha magaalooyinka ugu waaweyn la joogo, quruxda iyo sharafta iyo interlogga iyo adduunka ka socdo sidii loo dhisay ayaa meel walba mataqaanaa iyo dowladda usoo dhismaysaa. Warkii muxuu ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dadka ay fahmi waayeen caawaan u sheegaynaa. Marka muxuu ahaa tartiib tartiib baa loo soo noolaanayaa, macnaheedu wuxuu ahaa nabaddii baa tartiib u soo noolaanayso, muxuu ahaa quruxdii baa tartiib u soo noolaanayso, dadkii baa tartiib u soo noolaanahayo, wanaaggii baa tartiib u soo noolaanahayo, marka karaamadii baa dib usoo noolaan tartiib tartiib usoo noolaanayso. Ujeeddada iyo hawshii uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamayay way noo muuqataa caawo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aniga oo aad iyo aad ugu mahad celinahayo. Anigu sida banda muusica hadday joogto maba seexdo, habeenka o dhan waa soo jeedi karaa, caawo dhan waa soo jeedi karaa mar haddii banda muusikada ee meeshaan noo joogto, maxaa yeelay Haddii caawa ma hesin haydeen waa heesay ninka la yidhaahdo afhayeenka Cabdifataax waa iska bareejeeyey sulb, asagu hees ma yaqaano oo dhaantu yaqaanaa. Haddii hadda dirgax la dhihi lahaa, dirgax dirgax uu dhihi lahaa, laakiin midaanan yaan isku khatimayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul, guulaha ay soo hoyday muxuu ahaa ay soo muxuu ahaa ay soo hoysatayna Ilaahay hanugu simo. Saas si la eg haddaan mid iyo laba ka taabto, baarlamaankii Soomaaliya tookadii haatan uu furnaa wuxuu ansixiyey wax la yidhaahdo afarta cutub ee ugu horreysay dastuurka waa kii ansixiyey. Insha Allahu hadda markuu soo noqdana cutubyada kale la rajaynaya in la ansixiyo. Qof iyo cod baa la qaatay, teendhadii xunteed waa la duminayaa, lagu noqon maayo. Ayaduna waa dhinaca kale waayo oo teendhadii iyo ciddii rajaynaysay ayaduna waxa lagu noqon maayo oo teendhadaas rajo ma leh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.